Horta su-aal muhiima weeyaan. Mustaqbalka ma laga hadli karaa mise lagama hadli karo? Odoroska ma la samayn karaa, ma la odorosi karaa? Culimmadeenna waaweyn ee muslimiintu waxay kala saaraan waxa la ogaan karo iyo waxaan la ogaan karin. Maxay ku kala saaraan? Waxay ku kala saaraan waxay u bixiyeen alghayb almutlaq iyo alghayb alnisbi. Alghayb almutlaq waa maxay? Waxa maqan ee wax wal oo dhici karaya amba dhacaya iyaa yaqaan? Allah baa yaqaan. Ilahay markaa magacdiisa waxaa ka mid ah caalim alghayb, waxa maqan isagaa og. Muxuu og yahay? Siday u dhacayaan wax walba 100% ayuu og yahay. Taasi waa maxay? Waa alcilm almutlaq. Ilahay markaa si la isku waaliba wuxuu ihi: falaa yudhiru, uma muujiyo qeybkiisa, axadan, qof axada oo qeybka maqan oo Ilaahay u muujiya ma jiro, ilaa man irtadaa min rasuul, rasuul unbuu u muujiyaa alayhi salaatu wasalaam. Okay, taasi waa midda kood weyaan. Midda labaad waxay alghayb annisbi, wax maqan oo laakiin la ogaan karo. Matalan maxaa ka mid ah? Xadiis baa jira sheega shan arrimood Ilaahay unbaa og, qofna ma ogaan karayo. Maxaa ka mid ah? Waxay calooshu sido, islaanta uurka leh waxay uur ku sido qofna ma ogaan karo. Okay, iminka waa la ogaaday. Maxaa la ogaaday? Ma dhidig bay sidaa mise labood lagu sheegayaa? 98%, 99% sax buu noqdaa. Wixii la yidhi baa dhashaa, wax kale ma dhasho.
Waa cilmi la gaaray.
Waa cilmi la gaadhay. Marka maan oran karnaa qeybkii baa la ogaaday? Wayaclamu maa fi larxaam baa ahayd Ilahi, soo ma? Laba, waxaa jira goormuu di'i roobku, Ilaahay un baa yaqaana. Waxay kuleeyihiin markaan dhegeysana wararka, waxaa wararka muhiimka la dhegeysta maxaa ka mid ah? Siduu noqonaysaa hawadu beritoole, sidii loo shaqo tago, ma dhar adagaan xidhaa mise dhar caadi xidhaa, maan qaataa dalladii si aan iskaga ilaaliyo roobka mise waa iska baxaa? Waxaasoo dhan waxay ku xidhantay inaad wararka la dhegeysto. Marka warku wuxuu ku leeyahay okay, beri roob baa jira. Berigii hore, muddo laga qadaray 30 sano ka hor, waxay ahayd waxaa la oran jiray roob baa da-aya beritoole. Dadku way baxaan, boqolkiiba ma da'o roob. Waxaa la dhahaa beritoole daruuro jiri doona, cadceeday qorax bay u baxaan, amba qorax baa jiraysa, roob baa ku da'a. Khalataa dhici jiray. Iminka tii waa laga saxay. Waxaa la saxay, waxaa dhahdaa yutawaqacu, waxaa la filayaa beri inuu roob da'o 80%. Soo saa laguma soo qoro? 40%, saacadda hiblaayo 30%, saacadda kale 50%. Nisbiyan dadka insaankii wuxuu gartay awooddiisii.
Xisaabay isku darsadeen.
Xisaaba isku darse. Maalin waxaan dhegeysanayay profesora doodaya, waxay idhahdeen maxaa bedeli kara iyadoo la ogaado inay daruur da-ayso, maxaa dhaqaajin karaa? Waxay ka sheekeen waxyaab madaxeena geli karin. Waxay dhahdeen yibiri badda ku nool, kalluumada waaweyn ee badda ku nool baa intuu soo baxo neef weyn sii dayn karaa. Neefaha ka soo baxay baa daruurta dhaqaajin karaa. Waxay ta'siiranayaan roob di'i lahaa bay meesha ka dhaqaajinayaan. Marka isbedelka gacantooda kuma jiro, gacanta Ilahayna ku jiray iyo kuma sheegayaan. Isbedelaa dhacay bay kuleeyihin wixii diidaan. Okay, maxaa dhacay markaa? Waa la gartay inuu roobku di'i doono diina, waa la gartay caloosha wax ku jira. Culimmadu waxay idhahdeen cilmigu waa labo. Ilaahay inuu ogaado caloosha waxa ku jira, qaybka eeg, waa laba idhahdeen. Caloosha maxaa ku jira? Horta waa mutlaq, waa shaamil, waa ilmo wiila amba waa gabadh, okay, waa cilmi. Wuu ficnaan amba uu xumaan, waa cilmi. Lacag buu yeelan amba gaajaa dili, waa cilmi. Muslim buu noqon amba gaal buu noqon, waa cilmi. Waxuu ahaan doonaa qof dadka laaya amba qof dadka u naxariista, waa cilmi. Waxaasoo dhan buu Ilahay ogyahay. Wayaclamu maa fi larxaam, waa sidaa. Ee ma aha wiil iyo gabadh wuxuu noqonayo.
Intaa keliya maaha.
Maaha. Midda labaad, malaa'igtu goormay ogaataa? Culimadeen waxay ogaataa 4 bilood markuu ilmo caloosha ku jiro. Culimo kale waxay dhahdeen maya, 42 cisho markuu jiro, xadiiskii Muslim, 42 yowman, 42 cisho markuu ku jiro Waxaba iyakaaba qoran leeyahay dakarun am unsa, way ogaanayaan.
way ogaanayaan.
Idan malaa'igtu markay ogaatay, iyaa ogaaday? Makhluuq.
Makhluuqi.
Hadduu kol makhluuq ogaaday, makhluuqa basharkuna Waa ogaan karaya.
wuu ogaan karaya.
Laakiin cilmiga nisbiga ah waxaa ka mid ah dunidu se u socoto. Suuranka marka la aqriyo, maanta dagaal baa ka dhacay Suuriya. Okay, Suuriya maxaa ka dhici karaya sanadkan soo socda? Ragga istaraatiijiyiintu intay fadhiistaan bay oran karayaan markaan Iiraan eegnay, een Israa'iil eegnay, een Turki eegnay, een Khaliijka eegnay, een Maraykan eegnay, gudaha aan eegnay, waxaas oo dhan markaan diraasa ku sameynay, waxaa noo soo baxay Inay nabaddu socon doonto ambase nabad jiri doonin oo laisdiriri doono. Marka waa la odrosi karaa. Odroskaasi wuxuu noqon karaa sax, wuxuu noqon karaa Qalad.
Qalad.
Laakiin maxaa sax ka dhigi kara oo weyneyn kara saxda? Markay diraasaadku yihiin istraatiiji, cilmi, maraakiis ay ka soo baxayaan, dad fara badan ay sameeyaan. Goormuu qaladku badanayaa? Markay dad caadiya iska hadlaan, ay waxaa baa dhici kara, waxaa dhici kara, dadka qofka caadi oon diraasaad aan samayn, khaladkaa badanaya. Tanna khaladkaa yaraanayo, saxdaa badanaysa.
Waa in daraasa lagu saleeyo.
Marka waa inaan diraasa lagu sameeyo.
qofka sameynaya.
Diraasada ay noo sheegaysa waxa dhici karaya, laakiin waa haddana garashadaasi waa nisbi, waa percentage yar, mutlaq maaha. Wax walba ma ogaan karno, wax walba Ilahay baa og subxana wa tacaala.